Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada ahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halka jooga.
Kulanto canno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya beesha Gudubiirsi oo huburuursi ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland, xilli dagaalo culus ay saacadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen duleedka degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale hub uruursiga ay bilaabeen iyo hanjabaada markaasi ay hawada u dirayaan amaba ay hawada u marinayaan beesha Ciise ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho waxaa kulan gaar ah ku yeeshay xubno kale matalayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana uu gogol xaar u yahay kulanka la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay kulankii ka dhacay Muqdisho? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xiisad colaadeed ayaa waxa ay ka jirtaa deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana sidoo kale xiisadan ay u dhexeysaa beelaha Gudubiirsi iyo sidoo kale Ciise, kuwaasi oo ku dagaalamayay saacadii lasoo dhaafay duleedka degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Mar kale ayaana sidoo kale halkaasi waxaa ka bilaabatay xiisad colaadeed oo u dhexeysa labadan beelood, iyadoona sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo furuursi ay xilligan ay markaasi ay ka soconayaan galbeedka Somaliland. Beesha Gudubiirsi ayaa waxay shaacsan markan wixii ka dambeeya ay duulaan ay tahay, sidoo kalena ay la dagaalami doonto beesha Ciise ee laga taageeraya wadanka Jabuuti, siday markaasi hadalku dhigtay. Waxay intaasi ay sidoo kale ay ku dareen in abaabulkeeda, hadafkooda iyo ujeedadooduba ay tahay in deegaanadoodu iyo sidoo kale dadkooduba ay difaacdaan. Iyaga oo arrimahaas ka hadlan hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciiso.
Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay tolo difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada ahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay.
Ina difaacdaan soo maaha?
Maanta halkan waxaa jooga ciidanka madaniga ee beelaha Reer Xamuud baa halka jooga. Waxa weeye shalay toole difaac baanu ahayn. Beelaha Gadabuursi dhammaantii shalay toole difaac buu ahaa, laakiin maanta waa weerar. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye waa falkii gunnimada lahaa ee mataqaanaaye Ciiso aad samaysay, falkii gunnimada lahaa ee aan Soomaali hore uga dhicin, raggii mastaafurka ahaa ee mehroodooga iska haystay ee weliba adiga adeegga ku waday eed birayseed sida foosha xun loo dishay baa keentay. Raggii Indhabiraale ku laayey, annagu waxaan u soconnaa raggii halkaa falka foolxumadana ka sameeyey iyo ninkii hogaaminayeyba inaanu soo qabannaan u soconnaa insha Allahu tacala. War soo saa ma waxa weeyi insha Allahu tacaala hadal badani meeshan ma yaallo. Beelaha kala Gadabuursina insha Allahu tacaala waxaan leenahay war annagu waan dhaqaaqnaa, caawa jiidaan kusii soconnaa sida ugu dhaqsaha badan la Gadabuursa dhowdhowdu kuma dhacsane, sida ugu dhaqsaha badan la soo ambabax.
Halkan maanta waxaan ka ambabixinaynaa guutadii labaad ee beesha Reer Xaamud. Tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaadba way dhiman yihiin, waanay isdaba joogaan, waxayna u socdaan dalka, dadka, diinta, cirdigooga, nasabkooga inay difaacaan. War soo maaha? Inay difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kale u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ee jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waanu haynaa, inaannu ku moognahay hamoodin, Indha Biraalaana kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray. Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadannay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa. Cawaanta nagaga soo duushay Etoobiya, Diradhaba, Mille, Ayshaca, waxaan rajaynaya in qaxootiga dhagago ay naga noqdaan.
Jabhaddan waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoraynta, waa Jabhadda Xoraynta gobolka Salal. Waxaanay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooga iyo diintooda iyo cirdigooga iyo nasabkooga Iyo dhulkooga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin. Iminkana waxaan ku wareejinayaa taliyihii ciidanka ayaan ku wareejinayaa, abbaanduulaha waxaan ku wareejinayaa, iminkana jabhadda waxaan ku wareejinayaa taliyihii iyo taliyaha ku-xigeenkii baan ku wareejinayaa. Ciidankaasi wuu qalabaysan yahay, waa nagu wareejiyey, idinkuna iga guddoom.
Sidaa aqalkayagu yidhi baa ayaanu kula wareegnay. Waxaanan doonaynaa inaannu dhaqdhaqaaqa ururka Saylac baan nahay annagu. Waan xoraynaynaa dalka Jabuuti baana inoo ballan.
Inaan ciidankaa maamulno, si wanaagsanna u dagaalgelinno, insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka abaalgudanaynaa.
Waa kaa, waa soo baxnay, Jabuuti ay noo ballana Ciisow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan qaadnay, waxaan soo qaaday Ciise Yare ayaa dagaal loo soo qaaday. Dagaalkii waxba kama faa'idin. Camuuddaa dagaalamaysa. Waa Ciise Yare, waxaan ku leeyahay dabcan aad wadid ee marna soo weerar soo qaadaysay, marna aad ordaysi, kala daah. Taasaan ku oran lahaa. Dabcana kama dhammaatido. Waxaa yidhi nin wixii soo daah, waxaagana wax ka sii. Dhul rag leeyahay baad imanaysaa. Waxaa leeyahay dhul baan leeyahay baa leeyahay aad lahayn. Adeer, tanin raggii lahaa baa jooga kuna dhimanaya. Ama guman statekeen ama guban haddaa guban statekeed olol baa kaa imanaya oo gubanaysaa wallaahi. Nicda xunna haddaad la kuya dabca xunna jooji. Wixii kaala kulmana haddaad soo wadid xabaa naga sii annaga. Asalamu calaykum warahmatullahi.
Colaadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya duleedka degmada Lughaya una dhexeeya labadan beelood, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Muqdisho, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa kulan gaara ku yeeshay guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Mustaqbalka Cabdulaahi Carab iyo sidoo kaleeto wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Macalin. Kulankan ayaana sidoo kaleeto waxaa diiradda lagu saareeyey sidii markaasi gogolxaar uu u noqon lahaa shirka la filayo inuu dhowaan uu dhex maro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Inkastoo kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho uu ahaa mid ay albaabada ay u xiran yihiin, sidoo kalena xogo dheeraada oo faahfaahsan aanan laga heli karin, laakiin wararka qaarkood waxay sidoo kale ay markaasi ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay ugu horeyn markaasi ay ka wada hadleen, sida markaasi wararka qaarkood aynu helayno, in lasii ambaqaado geediga wadahadalka, gogasha halka la dhigayo, qaabka markaasi iyo shirkan markaasi qodobada looga hadli doono ayaana ka mid ah waxyaabaha ay dhinacyadu ay markaasi ay wada gorfeeyeen, sida wararka qaarkood aynu helayno ay tilmaamayaan. Mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaana kulan waxa ay ku ballansan yihiin 1da bisha February. Ee kulankan ayaana ujeedadiisu ugu weyn waxa ay tahay sidii markaasi loo bilaabi lahaa loogana wada hadli lahaa arrimaha doorashooyinka oo markii hore khilaafkan uu ka bilowday. Iyana waynu eegi doonaa waxyaabaha kale ee kulankaasi ka soo kordho.